Africom soo dhigtay waa arrin weeyaan shakiga iyo daboolka waxay ka qaaday digsiga Xasan Sheekh Maxamuud uu karinayey oo maaragtay waa aalad weeyaan. Maraykanku wixii maaragtay informationka lagu soo shubo waa dowlad mas-uula, xisaab baa imanaysa. Maha keli ah ninka halkaa lagu dilay. La socotaa walaalkay maaragtay aan maqlayay Wardi oo ka hadlayay arrimooyinkaas. Way jirtaa qaladaad oo ka dhacday mar hore Maraykanka, way jirtaa, laakiin iminka nin kale Trump baa jooga. Trump aan ognahay inuu ka safeeyey ciidankii Maraykanka, saraakiisha ciyaala suuqiinta ahaa oo argixisada qaar badan la shaqaynayeen, oo si cad oo xataa dhar oo iyakoo nimana dhar dumar soo gashan jiray buu ka saaray shaqada. Marka kadaalikna waa ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu intaasoo saraakiil ah oo dilay, oo intaasoo mission u dhigay, intaasoo kuturbaan huba soo geliyey, oo maaragtay lagu cadeeyey, lagu soo qabtay oo xisaab weyn. Waan arkaynay ninka u sarray Africom hadalkiisi waa ku noqon kartaa iyo siday u shaqeeyaan. Waxaa ku cad halkaa ka soo baxaya inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si cad oo information cad oo iyada ka dameysay inay dhibaato geliso Sanaag, oo way caddeeyeen. Waxaa ku cad maamulka ay sameeyeen oo maaragtay oo halka ay ka dhiseen si foolxumo ah, unlegal ah, oo sharciga ku xadgudbeen. Marka dee qof intaasoo malaayiin oo joogta waqooyiga iyo bariga Somaliland, Puntland oo joogta oo faragelin weyn ku sameeyey inuu burburiyo oo maaragtay oo halkaa oo ka dhex shaqeeyo, inuu maaragtay aan ognahay nin sida Mahad Salaad in adeerkiis ruma oo laxmi ah oo Xasan Jeero la yiraahdo oo jooga maanta Laascaanood buu joogaa, oo aan ognahay inuu fadhiye halkaa la fadhiisto oo qahwo iyo shaahi kula cabo. Halkaa waxaa ku soo baxaya inay arrintu caddahay, inuu missionku yahay in argixisada lagu fadiyo. Marka annaku informationka waxa cad waxa weeyaan waxaa laga takhalusayaa ninka ra'yigiisii. Anigu dee falaqintiisa kale waa dee xogxogaan, waa Maraykanka u taalaa iyo intelligentka NISA Xamar fadhiya ay gudbiyeen, xogtay gudbiyeen, caalamka la wadaageen. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ninkani wuxuu soo fadhiistay banan, cod baa u duuban, wuxuu yidhi ka soo horjeedaa Lascaanood. Marka waxaas maxaas ku keenay inay labada shay isku imaadaan? La soco, inamo badan baa halkaa lagu dilay oo maaragtay faro weyn baan arkaynay. Isin kale baa lagu dilay, xataa Cergaabo baa lagu dilay oo Muse Ismaaciila baa lagu dilay, xataa kaa lagu dilay oo Isaaqa lagu dilay, oo nin kalena dee maaragtay qaar kalena waa lagu dilay mishinka. Marka halka raaligahaada waxaan joogaa washkaar baan joogaa. Arrintaasna waxay ku caddaynaysaa inay falaqintu halkaa meel khatar ay joogto oo maaragtay aan isqarinin. Maanta waxaa la rabaa inuu Mahad Salaad ka jawaabo arrintan maxay tahay, sidee buu u dhacday, isagaa laga rabaa. Oo waxaa la rabaa in hadday qalad hadday tahay ina loo caddeeyo warka ay caddeeyaan, laanno Maraykanka Africa waxay yidhaahdeen annagoo la xiriirnay dowladda Soomaaliya. Way qoran tahay qoraalka, way qoran tahay statementku, xaashada official weeyaan. Waxaa daawada intaasoo malaayiina saraakiisha Africa oo dhan iyo NATO iyo ciidanka caalamka oo dhan baa ku jira xaashada ku jira oo loo xirmo xogtaas loo dira. Marka defensiga ministriga Xamar fadhida oo dee General Uduwa aan arkaynay isagoo warwareegaya xafiisooyinka Xamar warwareegaya, jawaab baa laga rabaa. Wuxuu gudbiyey oo ka gudbiyey Sanaag, muxuu ka rabaa Sanaag, muxuu ninka nabadoonka u doontay, warkaa inuu ka soo dhiga. Haddaan intaa ka soo dhaafo, Abshirow, halkaa waxaa ka soo baxaya arrin aan ficneen oo maaragtay aan ognahay oo fiidiyowaad soo baxday Xamar ay lacag u soo dirtay Puntland, ay intaasoo nimana lacag usoo shubtay. Waan arkaynay intaasoo nimana lacag kala qaybsanay, 700 meel, meel 2 milyan, meel 3 milyan. Xataa heer waxay gaareen inay niman oo lacag forgery ah bay gaareen, illegal ah, oo xataa qaar lagu qabtay. Warkaas noo soo bixi doona. Kenya lagu qabtay lacag forgery ah. Lacagta forgerygana waxaa laga keenay Xamar baa laga keenay, oo waxaa laga keenay Diinaale laga keenay, halkaas laga keenay. Annagoo ognahay waxa barnaamijka ay wadaan ula soco, lacagta forgeryga waxaa ka shaqeeya cisaabadaha maafiyada ka shaqeeya oo aan isqarin. Dilka ninka oo cad maanta way ka aamusan yihiin, maanta fiisa ma soo furayaan, way aamusan yihiin. Midkaas afkiisa waa tolan yahay. De ha sheegeen, ha yimaadeen, weer may Meye ninkii laabta garaacayay? Meye kooxdii laabta garaacaysay? Cabdiwahaab ha imaado. Yaa oranayay Siciid Deni baa dilay? Waxay leeyihiin, saa sheegtay Abshirow, shirkadaha mininga oo jooga Calmadow. Anagu halkaa jaa'isad waxaan u dhignay $10,000 baan u dhignay. Hal shirkad keliya oo Imaaraati ah mining ka samaysa Calmadow ha soo dhigeen, oo sharci leh oo ku qoran dowladda Puntland ama Soomaaliya ku qoran tahay, oo halkaa fadhida ha keeneen. Anigu waxaan hubaa ma helayaan. Waxaan ognahay ma jirto. Waxaa ka dameeya niman oo Turkiyiina oo arkaysan ummad oo kale aan ognahay, iyo niman kale oo argixisa ah, qaar Khaliijiina oo sida ninka Qadariga Cabdiraxmaan Naceemi, iyo niman kale oo Xamar fadhiya oo Cabdulwahaab ah sidaa sheegtay oo Raadiyo Kulmis ka hadlayay. Nimankaas kale isbaysada soo furay kulligood xisaab ba u iman doonta oo war weyn ba u iman doonta. Aad baan u mahadcelinayaa ciidanka iyo dadka miidiyaha ku jira oo culays weyn arrintaa dhex geliyey. Waan arkaynay qaar oo maaragtay sida Malool iyo koox kale oo Xamar fadhiya oo cuqdad ku qaba Daaroodka ku qaba oo Daarood ahaan aflagaadin ku haya oo halkaa ku saxadgudbay Puntland, iyakoo aan soo dhigin proof, aan soo dhigin caddeyn, aan soo dhigin xataa waxaan caqliga gelin. Eeg iminka madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, waa aragteen kulligiin, wuxuu hor fariistay miidiyaha caalamka, wuxuu hor fariistay shacbiga Puntland. Wuxuu yidhi: "Shacbiga Puntland iyo dadka argixisada la shaqeeya ii kaalaya, cafi baana siiyey, soo dhowaada, ka baxa nimanka." War cad buu soo dhigay. Maxaa ku khasbayaa maanta inuu nin keliya inuu dilo? Maxay tahay? What is the meaning inuu nin qof kaliya dilo isagoo intaas qof? Waa waxa maskaxda gelin, waa been cad sida qoraxda oo maalinta dhexdeeda saa waqtiga salaada duhurka qoraxda kala beerka samada joogta weeyaan. Halka waxaa ku cad dadkaasi oo samaynaya fake newska ah. Waan ognahay inay intaasu qof oo cafeeyey aan waxba aan ka jirin, aan waxba aan u geysan. Bilcaks, waan ognahay xataa dad badan oo degan intaasoo magaalooyinka degan oo la og yahay oo intaa hoos ahaan lala hadlayo oo wadaadooyin loo dirayo oo santarada dibcelinta dhaqanka oo fikirka baa dadi ku jiraan oo maaragtay dadii maaragtay nambarada dowladda soo dhigtay dadka xogaaga laga soo dhiibo, dad badan waa la wadaagay. Marka waa arkayseen intii dadkii ku jiray xataa argixisada la dagaalamayey, waa arkaysa argixisada la soo qabanayey, lama dilin, lama dharbaaxin cid. Miya aragteen nin Daacishi asuul lagu dhufanay? Miya aragteen? Ha ii sheega, ii jawaaba dadka odhanaya Puntland baa ninkaa dilay. Nin Daacisha lagu qabtay goobta dagaalka lagu qabtay isagoo dhaawacan, waa la qaadaya, waa la daweynaya. Isagoo xataa dembi sameeyey waa la soo. Ninkii Turkiga balaayada ahaa iyo nimankii kale Carabta ahaa, Yamanidii, intii kale wata arkayseen isagoo qoslaya, isagoo wuxuu yidhi markii la wareystay, wuxuu yidhi: "Waan dilaya dadka Puntland." Cidna waxba kuma oran, cidnaba xala weydahay miyaa lagu dilay, miya wax lagu khasbay? Maya buu yidhi. Marka ilaa nin la dilo oo sheekada been laga sameeyo wax caqliga gelaya maaha. Dadkani maaha grade one iyo maaragtay nursery ku jira dadka Puntland maanta. Dadka Puntland waa dad shacbi ah, aqoontoodu kumaan kun sannadood ku jirtay, maaha maalin iyo laba iyo saddex iyo 100 sannadood iyo si niman sakmi iyo oo doonaya calooshooda inuu shaqaystaan. Airport baan dhisinaa, airportka dhisina xaaladiisana waa arkayseen siday yahaayeen. Waa ninka horta dee maaragtay ra'iisul wasaaraha u hanjabaya Puntland, waa arkayseen inuu shaqaalihii airportka inay wasiiradaasi dilayeen. Xuquuqal insaanka ninka u sarreeya waxaa moodaa helibli baa mood. Dadkaasaan nala hadlaya, dadkaasaan baaba Puntland afka ku sheegaa. Bal hal miyaa aragteen nin wasiir oo Puntland halkaa jooga oo maaragtay raaligahaas way soo dhacay? Miyaa aragteen nin wasiira oo Puntland? Miyaa aragteen isagoo fallaqeynaya ama nin dad shicbi dilaya? Miyaa aragteen? Waa maya. Waa aragteen nin maaha nin askari security ah, wiil yar oo Yamani qaxootiya iska jooga meesha iska degan buu taabtay. Hadda saas u dhagad u taabtay. Weliba ninkaas waa lagu yaqaana caadada. Intee lagu xukumay?
Suldaan waa runtaa. Suldaan Karsi nin wax badan og. Meeshan dowladda federaalka ah iyo maamulka taagta daran ee Firdhiye baa ka wada shaqeeyey arrintan in qabaa'ilada lagu kiciyo. Dowladda Maraykankana si official wax usoo saartay inay dowladda federaalka kala shaqaysay. Marka in nabadoonka la khaarijiyo, isku dir qabiil laga shaqeeyo, kacdoon beelaha laga sameeyo, dhul nabdoon duqeyn lala aado, berri ka maalin arrintan hadda nabadoonka lagu dilay Sanaag.
Berri Tog Dheer bay ka dhici kartaa, berri waxay ka dhici kartaa meel walbay ka dhici kartaa in Maraykanka si dana leh, macnaha si khaldan sirdoonka Soomaaliya ay u sheegaan, caaqilo badan la dili doono. Arrintan arrin aad u sahlan ma ahan, arrin fudud ma ahan. Qardhay ka dhici kartaa berri, berri Boosaasay ka dhici kartaa, Somaliland bay ka dhici kartaa, Puntland bay ka dhici kartaa, meel walbay ka dhici kartaa in misinformation khaldan la siiyo, iyagoo dana guracan loo adeegsanayo dowladda Maraykanka loo sheegayo, sirdoonka lala shaqeynayo, sirdoonka NISA inay u gudbiyaan macluumaad shakhsiyaad iyaga ay rabaan ama hogaamiyaal iyaga kasoo jeedo in lagu khaarajiyo, iyagoo loo marmarsiyoonaya in la yidhaahdo argagixis. Waxaas kaloo wax dhici karo. Arrintan dhacdayna waxay ku caddaynaysaa in assassination iyo mission uu ahaa, kooxo badan iyo darafyo badanna ay ka shaqeeyeen arrintaasna. Dee arrinta la isaga hari kara ma ahan. Hogaamiyaasha dhaqamada, run baa idiin sheegayaa, isimada Puntland lama taabtaan weeye. Dhaqanka meel walba uu tago xurmuu leeyahay, lama dilo, birimageyda weeye, sharaf iyo ciziya karaamuu leeyahay. Maraykankana laga yeeli mayo inuu wuxuu doono ka fuliyo Puntland. Pressure bay dowladda Puntland saartay. Shalay waad ogeed, 24 saac baa laga joogaa markaa shalay la hadalnay, aanu ku niri haddaydan 24 saac Maraykankan uusan warbixin, waa 24 hours, waxaa ka dhici doona Puntland kii adduunka ka dhici doonta Puntland guud ahaan. Dowladda Puntland way kasoo jawaabtay cabashadii iyo mudaharaadyadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ummadda macnaha weydiisay, waa naloo soo jawaabay. Qayladeenna meel dheer bay gaartay. Marka muhiimadda waxay tahay maanta ciday agtaal kubadda waa la yaqaanaa, waa Xasan Sheekh iyo tiinkiisa, Xasan Sheekh iyo qolyaha uu boorsada ku wato ee Sool Bari halkaas ag taallaa, Firdhiyo ciddiisa ag taallaa. Ninka macluumaadka la siiyey, loo sheegay meeshuu maray, lala socday, jawaasiistii la socotay, daba socotay. Nabadoonka waxyaalihii uu ugu badnaa oo loo dilo ka sababsadayna waxaa ka mid ahaaba, anugu ra'yigayga khaasan ah, marxuumka Allah u naxariisto, Ilaahay jannata fardowsa Allah ka waraabiye, gaalaa dishay, shayd buu ahaa, gacanka xaq daran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin nin aad maamulkan barankiga ah ee Khaatumo ah oo Sool Bariya barankiga ah kasoo horjeedu ahaa, aad waa nin Firdhiye iyo Xasan Sheekhi kasoo horjeedo. Aad fideoyadiisa daawada, madaxweyne Puntland markuu la joogay daawada, isagoo Ceel Buux jooga daawada, isimada gobolka Sanaag isagoo ka hadlaya daawada. Nin ehlu salaado khayr uu ahaa. Marka wallaan la isaga yeeleen, xisaab baa imaanayso, waana la isweydiinayaa. Nuqnaaq iyo naqna ma leh. Wax allaale wax la yeeli karo oo qof bini aadan ah oo ummadda reer Puntland iyo qof kastoo damiir leh uu yeeli kara ma ahan in macnaha hogaamiye dhaqameed inta la iska dilo aan wax laga soo qaadan.
Ninkan abshir adaa ku haysta, ninkan waxaa ka dameeyey maafiyada Turkiyada ka dameeyey. Ninka ummata warkiisa soo dhigay oo ninka Turkiga ba ka dameeyey, niman Turkiyina ba warka dalbaday inay ninka inay dilaan oo faraha ka dameeyey oo ku fiiqfiiqayay Puntland, oo xaashadooda iyo Twitterkana way soo dhigeen.
Waxaana la yaabay barofesoorka Daacishta taageero oo beenlowga ah oo nahaabka ah oo 60 jir asaasaqay ah oo la yidhaahdo Cabdirisaaq baa la yidhaahda, waa oday weyn oo asaasaqay iyo oo PhD holder alla PhD maxay baqday, iyo nin kaloo Cabdiwahaab la yidhaahdo. Puntland Siciid Deni baa dilay, meesha Qardhaa dishay. Waxaas ni oo wallaahi bilahi